Barnaamijka waxaan rabaa inaan ku sharaxo yaa waay Marwaan. Dadka waxay umalaya magaciisa Marwaan loo magaciisa saxda iyo waxa waaye jufadiisa hoose. Aan rabaa barnaamijka inaan kugu sharaxo cunuga dhalinyarada ah. Waxaana wax ka jira male, been waaye. Marwaan iyo Dayax isma haystaan, been waaye. Laakiin dadaa raba sheekadan inay qabiil u abuuraan, ay mataqaana buuq ka sameeyaan. Dayaxna Marwaan uma soconin, mana u socdo, marka hore uma soconin, haddana uma socdo. Dayax waxa waaye mataqaanaa Somaliland ah ciishay inuu ka aarsado, waana ka aarsaday. Maanta waa ku faraxsan yahay asaga. Mataqaanaa waxa waaye fanaan kale hadduu imaada hataa Dayax oo Somaliland hataa waxa waaye wuu ku samaynaa. Anaa hadda idin sheegayo, wuxuu abuuraa buuq iyo fawd uu abuuraa. Mataqaanaa dad soo fahantaa, dadka Soomaalida inay isu fahantaa la rabaa. Ninkaa Marwaan iyo Dayax isma haysan, marka hore isma haysan. Marka abwaanka oo dhahay hees iyo waxaas isku qabsadeen waa abwaan Isaaq waay. Wuxuu rabaa maadaama Dayax uu ka guulaystay mataqaanaa qof Somaliland ka mid inuu Muqdisho ka heeso, wuxuu rabaa Dayax, wuxuu rabaa ninkaas abwaanka Isaaq wuxuu rabay in sheekada qabiil loo bedelo oo mataqana labada fanaan la isku diro. Intaasuu rabaa abwaankaas oo soo hadlay oo sheeganayo in mataqaana heesta uu siiyey Marwaan iyo Dayax mays waxaas wax ka jira male, been waay. Hadda marka waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo Marwaan iyo kadib waxaan geli doonaa sawirkaas ujeediin. Waxa waaye Dayax iyo Shaadiyo in adeerteyda. Waxa waaye intiina ay daawanaya qaarkiin waa soo tahriibteen. Marka tahriib aad Libiya aad usoo rafaadeen, kaada usoo cabteen qaarkiin, waxaan ku dhahay leeman iyo adduunya rafaad soo marteen. Sidaad usoo tahriibteen, adduunyada aad usoo rafaadeen, labadan qof Muqdisho waa usoo tahriibeen, macnaha labada Muqdisho waa u tahriibeen. Marka King of City in la dhaho Muqdisho kaadii usoo cabay ninkaan Al-Shabaab qaraxyada Muqdisho ka dhacayo ay show ku qabanayeen ay socdeen. Wallahi bila inaan beedi sheegin. Shaadiina waa taasa. Macnaha waxa waaye hadda meeshaas ay joogaan waa meel nimankaan Arsenalka ay haysto waay. Aroos ku qaban waagaas hotel iyo show iyo waxaas dhan ma jirin. Waxaan ku dhaha qol yariis daal u xidhay, markaasaa dharka rafadarfal ayadan inaan ku dhasay wagii fiiri. Dad saas usoo tahriibay oo Muqdisho kusoo dhex tahriibay oo macnaha fankii usoo idinka Yurub usoo tahriibay oo labadaa qof fankii usoo u tahriibeen. Muqdisho inay ka tahay tan ugu shida aroosyada, Nairobi ay ka tahay beenbeen ma ku imaan. Abo fanku waa loo soo tahriibaa, saa umalaynaysiin maaha. Dayaxna waa kaasa ha suuga filaad noloshaasay soo mareen. Maanta in la caayo, maanta in waxa waaye Dayax wax laga sheego, aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad uga xumahay. Dad oo Yurub ku raaxaysanaya maanta inay Dayax soo caayaan. Somaliland dad weligood nabad ku haystay, Hargeysa nabad ku haystay, inay maanta Dayax soo caayaan aad iyo aad uga xumahay. Hadda waxaan galaynaa Marwaan. Yaa waa Marwaan? Marwaan waxa waaye Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay mataqaanaa Hawiye. Hawiye wuxuu ka yahay Abgaal. Abgaal wuxuu ka yahay Harti Abgaal. Harti Abgaal wuxuu ka yahay Warsangeni. Abgaal wuxuu ka yahay Indhayar. Indhayar ciddan cidda oo ka dhashay ninkan adeeradiisa iyo aabayaashiisa Muqdishosa ujeeda maan saas u taagan tahay, lafdhabarkii u ahaayeen qarannimada iyo Soomaalinimada ay god u galeen inay badbaadiyaan. Ninkan cidduu ka dhashay Warsangeniga siiba nimanka Indhayarka Habargiritaa baqbaqleynaysa gacantay Indhayar gacantay ka shumi jiray. Wallaahi bilaa ina bogsho Muqdisho dadka u xirneed ninkan ciddiisa ahaayeen. Ilaa haddana ganacsata iyo awooday ku leeyihiin, laakiin Soomaalinimada iyo qarannimada ay ka raaceen calankaas buluug inay u dhintaan oo mataqaanaa nin u dhasha hataa Indhayar hadduu dembi sameey in loo dilo, go'aankaasay ku gaareen. Ninkaa ciddaasoo ka dhashay, cid ka laan dheersan, cid ka Soomaalinimo jecel, cid ka qarannimo jecel Muqdisho horta ma joogto. Ninkaan ciddiisa Marwaan. Marwaan lama dhehe magaciisa, waxaa lahaa Cabdullaahi Yaxya Maxamed Cabdi waa lahaa. Ninkaan dhal magaalo waaye, aabihiisna waxaa ciyaal Xamar waaye, aabihiisna weriye culus oo legend waaye. Yaxya Cabdi waa la yaqaanaa, odagaasaa dhalay ninkaan, odagaasaa dhalay. Marka asaga aabihiis, awowgiis, awowgiis, awowgiis waxa waaye ciyaal Xamar oo dhal magaalo waaye. Aabihiis legend waaye, asagana maanta legend waaye Marwaan. Marwaan inuu ficil sameeyo oo buuq Muqdisho ka sameeyo habeenka xali tegi soo noqonaya, habeenka xali tegi waaye. Mooryaantan iyo afartan xabaa oo Abgaalka ceebeynayo oo ayagana oo hirbaadiyaasha sida Cumar Caluuqan oo baadiyaha ka imaaday, mataqaanaa waxaan dhan oo hirbaadiyaasha sharxaaya iyo kulle, wallahi bilaa ciyaal gobol waay. Kuwaasoo horta Abgaal horta horboodo oo TikTok horboodo oo Abgaal ceebeynayo. Ninkaan dhan maalo waa ninkaan inuu wax sameeyo habeenka xalatiga musu noqon, habeenka xalatiga waa aabihiisa iyo awowyaashiisa iyo adeeradiisa aad dhiig iyo macaal iyo dhacan ku bixiyeen inay Soomaaliya istaagto, inay Muqdisho istaagto. Qofku rabo, qabiilku rabo dhasho, inuu Muqdisho awood oo macnaha xaq iyo xuquuq uu ku leeyahay. Ninkaan adeeradiisa qaarkood god u galay, adeeradiisa waddanka badbaadiyey.